Waana indhaha ciidamada. Haddaa si kale kugu firo oo kusoo koobo, waa indhaha. Ama qof biniaadan indha la'aan dhaqaaqi karaa? Ciidamada ma dhaqaaqi karaan sahan iyo wardoon la'aan ma dhaqaaqi karaan. Adduunyada waxa hadda adduunyada labay kusoo aruurtay. Waxay kusoo aruurtay missiles waxa la yidhaaho, gantaaladan dheerdheer oo maxaa la dhahay oo cirka ah oo laysku duqeeyo, iyo in lagu basaasayba dagaalka dhanba oo hadda caalamka kusoo aruuray. Insha Allah tan in xoogga nagala saaro si ay uga dhex baxaan in annaka ciidamadeena lagu dhex samaysto shabakada sirdoon ay leeyihiin argagixisada.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray qeybta cusub ee loo dhisay taliska sahanka iyo wardoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan uu madaxweynuhu xarigga uga jaray qeybtan oo dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa taliyaha qeybtan sahanka iyo wardoonka Gaashaanla Sare Beeryare, iyadoo dad badani ay su'aale iska weydiiyeen waxa ay u taagan tahay qeybtan cusub ee sahanka iyo wardoonka. Haddaba su'aashaas ay dad badani isweydiinayaan waxa aan weydiiyey siyaasi Maxamed Toxob Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah khabiir arrimaha amniga ka faallooda. Waxaana uu sheegay in qeybtani ay u taagan tahay sirdoonka militariga Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonto qaabka ay u howlgalaan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana marka la joogo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Xafiiskan horta marka hore waa jiriyey oo muddo weligiis waa shaqeynayay intii xoogga dalka uu shaqeynayay, kasoo bilaabo 1960 12-ka April ilaa hadda. Xafiiskan marka hore wuxuu ahay hoggaan u ahay oo la yiraahdo hoggaanka sahanka iyo wardoonka uu ahay. Maxaa lahay, markuu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda baa la ballaariyo, laga dhigay talis laga dhigay hoggaanka talis laga dhigay. Maantana waa saa wada arkaynay, waxaa xarigga laga jaray xaruntii weyneed oo ii sheeg oo ka shaqayn lahay. Marka ii sheeg shaqadiisa ugu ballaaran waxa waaye inuu ka shaqeeyo, maxaa lahay, ciidamada dhexdooda ka shaqeeyo oo ii sheeg xog ka keeno, maxaa lahay, oo keeno xogta cadowga oo keeno, oo maxaa lahay xogta cadowga oo keeno, meeshay joogaan, maxaa lahay, hubka ay heestaan, meeshay dhibaatay rabaan bada. Waa qayb kamida, waa qayb kamida ciidamada oo ii sheeg qaabilsan, maxaa lahaye, wardoonka, inay war raadiyaan, inay ciidamada ka banaankana war ka raadiyaan, inay cadow gudihiisa war ka raadiyaan, gudahana ii sheeg wixii cadowgu ku dhex jiro oo kusoo dhex dhuunto, iyo tusaale kasoo qaad in shabakada lagu dhex abuuro ciidamada dhexdiisa, inay raadiyaan, ay qabtaan. Waxaa kamid oo kale ah, ii sheeg, shaqadooyinkooda ay kamid tahay yacni in ciidamada la lunsado hantidooda, in saraakiisha qaar ay lunsato inay soo qabtaan. Maxaa lahay, shaqooyinkooda waa shaqadaas badana ay qabtaan, qaabilsan yihiin. Waana marka laga tago J1-ka, marka laga tago waa J2 wax la yiraahdo waxaa jira, waa qaybta labaad ee ciidamada ugu muhiimsan waa. Maxaa yeelay ciidan ma dhaqaaqi karo mana ii sheeg weerar tigi karo, maxaa la dhahayay, without J2 amba xeed, maxaa la dhahayay, Xog la'aan ma dhaqaaqi karo, ciidamada ma dhaqaaqi karaan.
Xog la'aan.
Marka ii sheeg waana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo oo talis ka dhigay iyo taliye Odowaa oo ii sheeg maxaa la dhahayay, dhisay taliskii ugu qurxoonaay ee lahaato taliska sahanka iyo wardoonka, maxaa la dhahayay.
Si kalena waxaa loo dhigi karaa baan u malaynayaa sirdoonka militariga.
Yeah, military intelligence waaye, ha, military intelligence waaye, waa sirdoonka militariga waa.
Qaybtan maxay kusoo kordhin kartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab?
Wax badan ay kusoo kordhi kartaa oo qaybta mar weli akaasaxe ciidan dad cusuba hadda soo kordha ma ahan ee keliya meeshay ku shaqayn lahayna la dhis ee ma ahan, waa dad hore u shaqayn jiray. Waana indhaha ciidamada. Haddaa si kale kugu firo oo kusoo koobo, waa indhaha. Ama qof biniaadan indha la'aan dhaqaaqi karaa? Ciidamada ma dhaqaaqi karaan sahan iyo wardoon la'aan ma dhaqaaqi karaan. Soo marka waa indhaheenii oo la qurxiyo waa.
Marka qeyb horey u jirtay oo hadda talis loo sameeyey wey.
Ah, yes.
Waaya, arrintan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa muuqata inuu ahmiyad weyn siiyey, maadaama hadda sida aad sheegtay awal ay ahaayeen qeyb ku dhex jirta taliska ciidanka, haddana laga dhigay talis dhan oo iyaga gaar u ah. Arrintan marka ma is leedahay waxbay ka bedeli kartaa sidii ciidamadii u howlgeli jireen?
Wax bay ka bedeli doontaa. Maxaan lahayay, kulamaa la qaabeeyo oo la qurxiyo hogaa, maxaa lahayay, hogaamada dhammaan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka kooban yahay, kulamaa la qurxiyo shaqadana waa qurxoonaanaysaa. Maxaa lahaye, formalka, maxaa lahaye, hogaanka meeshuu ku yaalay, taliska meeshuu ku yaalana way qurxoonaanaysaa. Maxaa lahaye, shaqadiisana way sii ballaaranaysaa. Maxaa lahaye, taliskan uu dhisay taliyaha xoogga iyo taliyaha taliska oo ah, ii sheegay, taliya Baariyare nin la yidhaha xukumo gaashaalla dhaxa inuu yahay aan rajeynayo. Marka wax badanay ka kordhinaysaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha, waxaa leeyahay iyo taliyaha, waxaan ka codsanayaa in xoogga ay saaraan, awood dheeriyana ay siiyaan taliska maxaa leeyahay, sahanka iyo wardoonka. Maxaa yeelay wardoon la-aan dowladna ma dhaqaaqi karto, ciidanna ma dhaqaaqi karaan. Adduunyada waxa hadda adduunyada labay kusoo aruurtay, waxay kusoo aruurtay missiles waxa la yidhaaho, gantaaladan dheerdheer oo, maxaa leeyahay, oo cirka ah oo laysku duqeeyo iyo in lagu basaasayba dagaalka dhanba oo hadda caalamka kusoo aruuray. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahi taas waa gaaraynaabay gantaalada insha Allah, tan in xoogga nagala saaro si ay uga dhex baxaan eena u yaraa uga dhex baxaan in annaka ciidamadeena lagu dhex samaysto shabakado iyo shabakado sirdoon ay leeyihiin argagixisada.
Pure Wellness Supplements waa hoyga skincare-ka iyo supplementiyada. Waxaadna ka helaysaa nooc waliba oo supplements ah iyo skincare original ah. Daryeel maqaarkaaga oo dooro Pure Wellness Supplements. Wixii faahfaahin intaas dheer hana kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.